Julaay iyo Agoosto waxay ahayd maalmahaygii fasaxa ee aan ku joogay magaalada Kampala. Waxaan kula kulmay fanaaniin iyo weriyaal fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo runtii ka mid a saaxiibada aan aadka u jeclahay. Haddaba caawa waxaynu u duubaynaa barnaamij gaara oo idaacadda Waaga Cusub idiin soo baahin doonto, kaas oo aan ku eegayno suugaanta dhaxalgalka iyo dooqa fanaanada Ayaan Kambala. Ayaan Kambala waxaan weydiiyey marka hore, heesahaaga mooye heesaha fanaaniinta kala qaadaan, gaar ahaan Sahra Axmed Jaamac, teed iyo ciyaaraysaa caawo?
Waan ku salaamay marka hore, Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan jecelahay caawa inaan kuu qaado heestii fanaanada weyn Sahra Axmed Jaamac, oo aanaad aad aan u jecelahay fankeeda, qaas ahaan heesaheeda. Heestii Allow yaa iga daweeya, yaa iga dulqaada allow. Damac halowsho dirqiya naftaydu caashaqu i doorshe, markaan doorlanaadaba dib wuxuu ka keenaa daqariya xumaate. Wiidadeeya koli laba dibleya hahaha, wiidadeeya koli laba dibleya hahaha, iimana dulqaate ayaa iga dawiya dadow, ayaa iga dulqaadalo.
Wo xoorkii laga dhammaa xagaagii hore iyo xasuus baa geela lagu xilgeeyey. Alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Waxaana halkaan salaan qaali uga diraynaa fanaanada Sahra Axmed Jaamac. Laakiin waxaa jirta hees ay jeceshahay Ayaan Kambala. Heestaasi waxa ay leedahay ayaan marka aan qaadayo qayb ka mid a ereyada ama aan maqlo, xaadda ay dhaqaaqdo waan jirracoodaa oo waxay ii tahay murugo iyo tiiraayo, haddana waa ku nafisaa. Heestaasi waa Abbahay Gacalow.
Abbahay gacalow, lalalalala, gesigii layga beerow, wanaag wanaag igu gardaadiyo, geeridu xaq weeye marka ilka lagu geeyo, malaa'igta ku soo gasha kuma guhadsanaabe, kuma guhadsanaabe, Ilaahay ku garansii su'aal lama gafaankii, godku waasac ku noqoy, guule guul ha ku geliyo.
Geeridu xaq weeye markii iilka lagu geeyo, malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan aabe, Ilaahay ku garansiiyey su'aal lama gafaankii, godka waasac kuu noqoy, mowlahay nuurna kuu geliye, waxa bahal garguurtiyo aboor guule kaa celiya, go' jannaad lagu howey kuhurud gogol xariireede. Codka macaan waxaa heestaani iminka noo qaadayay Ayaan Kambaala, hase yeeshee waxaa qaada fanaanada Qaali Ladan. Waayahay, ka rogoo laba saale iminkana maxaad iga filaysaan? Haddaad ku ogeydeen heestii Soomaali iyo Kambaale iyo heese kaloo badan, ayaan waxaan leeyahay iminka heesaha kaa cusub waxaa ka mid ah Diifiba.
Diifiba igama horreyn daqa cashaqaage, dalkaba waxaan ka qaaday dadaal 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 kaliigu noqde. Darufta waxay tiri dalku joogaba ka dhoof, dabeetana waad bogsoon, dunidu way badantee dalxiisban sidaa u galay. Darufta waxay tiri dalku joogaba ka dhoof, dabeetana waad bogsoon, dunidu way badantee dalxiisban sidaa u galay. Markaan doondoonayay dunta ugu xiray qalbiga, dareenkan kula hadlaba hadduu diiday igu yiraa. Markaan doondoonayay dunta ugu xiray qalbiga, dareenkan kula hadlaba hadduu diiday igu yiraa, inaan dayaba waan karaa, inaan daayo waan karaa, aha, inaan daayo waan karaa, aha, Inaan daayo waan karaa ahaa, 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 inaan daayo waan karaa.
Haddii aan ayaan la kulmo, dad badan waxa ay leeyihiin ayaan ayaad is aragteen, haddana heestii Kambaala barnaamijkaaga baashaalka kumaa soo dirin Daahir Calasow. Sidaas darteed waa lagama maarmaan.
Aanahay ruux baad qabaa, haddana buka oon laadnayn. Waxaanahay ruuxan bogan habeenkii badi hurdada. Waxaanahay beer qoofo intuu galgacaylka baxay. Waxaanahay barasha wiil miduu boholyow ku riday. Naftaydan biimiyo allow nugul belediyo dhibkee. Ileen beer caashiq galay intuu baahida qabe, baaqiya cabashada baroorta ma joojin kare. Adaa lahashaday baday, wadnaha baxsanow hantiyey, buraha bacadkiyo hanfiga Kambaala adaa i baday, dabadeedna adaa ka baxay. Barbaartaan raacilaa habeegsanadaa yiri, anna gayaankay baan ka xulan oo gayaankay baan ka xulan. Waa mahadsantahay, Daar Cabdulla Calisow.
Waayahay, ayaan Kambaala markaad maqashid oo kaliya maaha inay jacayl iyo cataaw iyo calaacal uun mashquul ku tahay, hase yeeshee waa wadaniyad. Waxa ay qaadaa hees xaadda ay ku dhaqaaqi doonto dareen Soomaalinimo haddii uu kugu jiro. Waa heestaasi waxaa sameeyey abwaan da'yar, laakiin waxaan u daynayaa inay abwaankaasi magaciisa sheegto iyo heesta magaceeda, kadibna loo
Heestu waa Soomaaliya waa yeelkada. Waxaa heestan miraheeda sameeyey abwaan Xasan Garaad Warsame. Laxanka waxaa heestaas u sameeyey abwaan Cali Shaacir. Waxaa ku luuqeeya anigoo ah Ayaan Warsame Shire, Ayaan Kambala. Soomaalay wayeelkada, wayeelkada, Soomaalay wayeelkada, siduu qarankeenu yahay haddayna la yahabanayn inaan isku yeeranno yagleelana aan la rabin. Soyaalo dhaqankayagii garowshaha lagu yaqiin, markay reeruhu yiclaan xerbegti lagu yaaci jiray, cuqashiyo shaibyadii yac kala oran jiray bulshada. Yicibka hooskiisa subax shirkii lagu yeelan jiray, garsoorkiina ugu yaraan nabadku yaboohi jiray, carruurtuu hoos yumbaday, afkiina yirbaa ku go'ay. Wayeelkada Soomaalay wayeelkada.
Waayahay, waxaad nagala socotaan Radio Waaga Cusub. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybta telefishinka oo maqal iyo muuqaalah. Hadday dooqooda xulatay, hadday dadkii Soomaalida hadashay oy wadaniyad muujisay, waxaan leeyahay tii Daahir Calasow ayaa kuu dhimana. Dooqayga waa Khadra Daahir Cige. Tay iisoo xul lahayd caawa oo ay heesaha Qadra xasuus weyn laabteeda ku beeri lahayd.
Jecelahay inaan kuu soo xulo dooqaaga iyo dooqaygaba. Caashiqu ogeysiis ma leeyahay? Aftii jacayl oomane kale eed ma weyde, siday qarna qaaray olol reemay goortaan indhahayga wiilkii aan ogolasha saare. Mar waxaan idhaahdaa balayaama sii joog, mar waxaan idhaahdaa balayaama sii joog, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba haw tegin, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba hawteg, misna kama adkayste. Ugubnima xishood lehe ilugaylna waake, ugubnima xishood lehe ilugaylna waaka. Afka kama caddayn karo, ergana uma diiran karo, caashaq ogeysiis ma leeyahay? Daar Cali adaan ku weydiiyey.
Woof, caashaqu ogeysiis ma leeyahay? Khadra Daahir Cige ayaa taana xasuus iyo xus laabta ku culay, hase yeeshee ka ragoo laba saar. Waxaan ka helay hees Ay leedahay fanaanadda Ayaan Kampala. Heestaasi waxay la hadlaysaa nin ay waayo isjeclaayeen, laakiin isaga markii dambe xaalku xumay. Maxaase dhacay? Naari gadaalow kulu leh, jacaylkii baa ku soo labalixaasay yarkii. Kadibna gabadhu waxay diraysaa dhambaal dayro ku digasho iyo gocasho hore wixii kala dhex maray. Waxay leedahay Ayaan:
Markaan ragga kaa tilmaantay, anoo tubta wacan ku jooga oo aan tuhunka ilaalshay, maxaad adna xuma taxaysay? Markaan ku tabay ayaamaho, markaan toddobaad ku waayay, maxaan tiiraanyooyey, ohey tiiraanyooyey, oo ay ilmadu tislaysay. Markaan ku tabay ayaamaho, markaan toddobaad ku waayay, maxaan tiiraanyooyey, ohey tiiraanyooyey, oo ay ilmadu tislaysay. Markaan meel kale tusmaystay, haddii laysku kaa tallaalay, tawfiiqdaada ka leexi tagay taladaadii eerso. Markaan meel kale tusmaystay, haddii laysku kaa tallaalay, tawfiiqdaada ka leexi tagay taladaadii eerso.
Waayahay, waxaan haddana soo qabanayaa hees la yidhaahdo Macaanow haddaada joogin, minanka haddaada joogin, masraxa haddaada muuqan, noloshu madashu maawela.
Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku dogsada, intuu miligu kala waday midba meel ku nool yahay. Intuu miligu kala waday midba meel ku nool yahay. Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku dogsada, intuu malagu kala waday midba meel ku nool yahay. Intuu miligu kala waday midba meel ku nool yahay. Macaanow haddaadan joogin, mininka haddaadan joogin, maslaxa haddaadan muuqan, madashu madashu madadaala male, madashu madashu mawela male. Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku dogsada, intuu miligu kala waday midba meel ku nool yahay. Intuu miligu kala waday midba meel ku nool yahay. Macaanow haddaadan joogin, mininka haddaadan joogin, maslaxa haddaadan muuqan, madashu madashu madadaala male, madashu madashu maweela male. Macaanow haddaadan joogin, mininka haddaadan joogin, maslaxa haddaadan muuqan, madashu madashu madadaala male.
Intaana waxa aan ku soo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee baashaalka fiidnimada Radio Waaga Cusub oo idinkaga soo tabaniyay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waa aniga Xasan Muudey Xarbi iyo Ayaan Kampala. Ha ka reebeen Xuseen Maxamed Faarax Idido aweyska caawana markhaati ka ah. Waxaan leenahay dhammaantiin ha idin macaato.